Magaalada Hargeysa oo isugu yimaadeen boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo u yimi farxadda munaasabadda Ciidul Adxa. Telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa qaar ka mid ah shacabka ku sugan khayriyada magaalada Hargeysa wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay nimcada Ilaahayna siiya, amniga iyo iimaanka. Allahuma inna asluka alamna waliimaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaynaan nimcada ma ogaanin, caafimaadka, amniga, iimaanka. Talabaad, waxaan halkan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay, Allah u naxariistay. Waxaan halkan ka salaamayaa, Allah u naxariista baan halkan kale aabbahay uga ducaynaya, Axmed Qaabil Faarax. Ilaahay jannada firdawsa ay naga inagu kulmiya, annaguna insha Allah waan ka daba iman doonaa. Halkan waxaan ka salaamaya hooyadii Xalimo Nuur Dhimbiil iyo ilmaabtayaashay baan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan halkan ka salaamaya saxaafadda Bulsha TV oo ah saxaafad wanaagsan oo meel wanaagsan kaga jirta saxaafadda Soomaaliya, saxaafadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay kor ha idiin qaado. Dee ra'yigaa wanaagsaneed wareejinayseen iyo salaamahana Ilaahay idinka jasaakum Allah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan halkan salaamaya dhallinyarada Somaliland, culimada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xisbiyada, gudoomiyaha xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr, amniyo iimaan Ilaahay haynoogu gaadhsiiyo.
Runtii waxaan odhan lahaa bulshada caalamka o dhan, taqabal allahu mina wa minkum, ciid almubaarak calayna wa calaykum. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya, maadaama dad islaam aynu nahay, amiirka dalka ama madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, dhammaan golaha wasiirada. Khaasatan waxaan aad u salaami lahaa wasiirka diinta iyo awqaafta oo ah macallinkaygii Sheekh Cabdirasaaq Albaani, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday, walaaladay, adeeraday, abtiyaday, dhammaan waan salaamayaa. Maadaama nin daaciyana aan ahayna, waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa inantayda yar Warsan Sheekh Cabdinaasir Ismaaciil Yuusuf, hooyadeed, walaaladeed, hooyadeed, abtiyadeed, adeeradeed, ayeeyadeed, labadeeda ayeeyo iyo awoogood iyo dhammaan inta waalidiinteedoo dhan waan salaamaya. Idinka bulsha ahaanna aad baan idiin salaamaya insha Allah.
Ugu horreyn horta waxaa mahadsan Allah subxaanahu watacaala. Mahad dhammaanteed meela ka bilowtaysa jirin, meela ku dhammaataysa jirin. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala say halkaana soo gaarsiinaya ciidan maantay amni iyo waxaa waye baraaray barwaaqaan ku ciidno. Saa daraaddeed insha Allah waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastay caalamka joogaan. Awalan waxaa u dardaarmaya inay Ilaahay subxana watacaala ka yaabaan, ka cabsadaan dhammaan insha Allah si loo dhan yahay insha Allah. Hooyadeyda iyo aabahayga iyo adeeradeyda iyo abtiyaasheeda, dhammaan familka waa wada salaamaya. Macallimiinta waxay soo bartay iyo dhammaan markaska culimmada tabliiqa, dhammaan waa wada salaamaya insha Allah. Wassalaamu calaykum.
Maxadanay dareenkayga iyo shuxuurtaydu wallahi waa kaala arag weeyaan. Dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay taqabal lanaa mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay. Halkan waxaan horta ugu horreyn waxaan ka salaamayaa howlgaleennada TV-ga Bulsho. Waxaan ku xigsiinayaa hooyada iyo aabbahay Rooda Ibraahim Cabdi Axmed iyo Ismaaciil Aadan Bile ayaan ku xigsiinayaa. Waxaan kale ku xigsiinayaa walaaladay iyo habaraahay, aduu dhammaan faamiliga iyo maxadanay dhammaan qoyskaba waan salaamayaa. Halkan niman aanu saaxiibanayn oonu ka salaamayaa iyo Cabdikhadar Xuseen ku jiro.
Maxaad oranaysaa markaa? Ciid mubaarak.
Anigoo ka yimid dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dirrabe, ayaa maanta waxaan ku ciidayaa magaalada Hargeysa oo dadweynaheedu si wanaagsan u ciidayaan. Waxaan leeyahay kullu caamun wa antum bikhayr. Waxaan joogaa meeshii fagaarihii khayriyada, waan salaamayaa telefishinka Bulsha TV-na, aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.